Arrintaa waxaan u arkaa ba horta waa daawadayoo nin baa ii soo diray Jamaal Cali Xuseen maalintii ugu horreysay ee uu dalka yimi ee la bartay magaciisa. Wuxuu ka soo bilaabay siyaasadda. Aniga markii igu horreysay waxay dee markii uu iibsaday xisbigii kacay Udub la odhan jiray iyo kii la odhan jiray UCID, labada ka horreeye garan maayo anigu. Hadda waxaan filayaa inuu horreeyey malaa Udub. Markaa waa yimi oo dee Udub buu iibsaday. Tii xigtayna waxay ahayd UCID, labadaas isku xigtay. Marka horeba Jamaal Cali Xuseen waxaa nin dabacitagahoo xisbiyo dad ku heshiiyeen oo ay ku midaysan yihiin inuu si delegan uu ku qaato oo mulmis ka bilaabo halkaas oo si mulmisa ku qaato. Marka horeba ku yimi siyaasaddiisa. Horta waxaa la yidhi wadaanta isha ka qalloocataa faylkay la timaadaa, faylka ayay la timaadaa. Horta arrintiisu halka ka baydha halkaasay ahayd marka hore. Marka labaad maba xumayne, intii ka dambaysay waa boodboodayoo Udub buu marayoo UCID buu marayoo Kulmiyuu haddana ku dambeeyey. Mar labaad waxa saddexaad waxaad maqlay in la yidhi waxaa kala reebtaan Muuse iyo Jamaal. Taana waa la kala reeba. In la kala reebana dee waxay ahayd sunnaha dee iminka inoo yaalla weeye.
Wuxuu sheegay, anagu warkaa ma haynee, in Muuse Biixi abaal la'aan ku sameeyey oo aanay Habar Awal ku soo noqon oo cidlo lagaga dhaqaaqay iyo goobataal iyo geryaan.
Haye.
Markaa maxaad waxaa qiraysaa?
Dee waxaan ka tirayaa horta hal mid baan u sheegaya anigu. Horta siyaasaddu abaal ma leh. Halka Soomaalidu aanay waxba ka fahansanayn ee aanay waxba ka dhaadhicin ee hadiyo goraale ay iska haysataa waxa weeye xeer jajab bay la timaadaa. Xeer jajabkii miyiga yaallay ayay magaaladina la soo gashay oo la timi. Waxaa siyaasadda la yidhaha abaal ma leh. Macnaheeduna maaha inuu qofkaasi ku neceb yahay, in adiga lagu neceb yahay ama adiga lagu jeedo ama cadaawad lagugu samaynayo. Cadaawadna male, abaalla male.
Wuxuu sheegay in xitaa Farxaan Xaaji Cali oo Honkibel TV la sameeyey isna abaal la'aantaasoo kale ku falay. Taasina maxaa jaba?
Dee ma xisbi baa markaa TV-ga nin adeerkiiyo reer Wacaysaba uu waxtarado uu u dhiibdhiibee, ma waxay ka mid tahay xisbiyadii uu la'aa ee meel uu raacay uu garan waayey?
Dee abaal la'aanta lagu sameeyey buu sheegaysa.
Dee abaal la'aanta horta waa kala labo. Siyaasad buu ka cabanayay. Markaa waxa weeyaan ninaad wax la soo qabatay ama nin ballan kula galay ama odayaal wax ku ballan qaaday ama arrin laysku ogaa ayaa horta laga hadlaa. Uma arkeynina wax saxa tahay inuu nin adeerkiiya. Anigu saa u fahmay, sidaa horta aad u fahantaan u fahmay oo malaayna Xaaji Cali buu sheegayay baan malaynaya markuu gabayga tirinayay uu leeyahay muuqbaahiya ninkii aan u sameeyey soo maaha. Waxa weeya totally taas waxay u gaar tahay reerkii iyo xaafadday dee gaar u tahay inuu qoladan ku soo daro maaha. Midda kale dee Jamaal wuxuu sheegaa inuu yahay nin siyaasi ah. Hadduu siyaasi yahayna waxa weeyaan waa inuu noqdo nin markiisa horeba ku tallaabsada inuu isbixiyo isaguyo uu waddo gaara maro, uu dad hoggaamin karo.
Ma sheegtay annagu waxaan ku ognay inuu siyaasi yahay, qoraa yahay, abwaan yahay, la wada yaqaano ninkaa Jamaal Ali Xuseen. Adiga meelkaas anoo garamayne. Malaa waad dafiri doontaa dee abwaannimadiisana.
Abwaannimadaas waa inoo dambaysee. Inuu siyaasi yahay baan dee qarsanaha. Qoraal laftiisana kama barnaa, laakiin ujeeddada aan ka hadlaya waxa weeye sida iminka loo dhisan yahay waa xisbiya reeraysan weeye oo ay dadku heshiiyeen. Mar walba waxaad moodaa heshiis ka sii horreeyey inuu kasoo duldhacayo isagu. Kow, midda labaad dee ninka aakhira seejiye waa nina Cali Guray buu ahaayee meel walba ka saaray.
Intuu meel walba ku dhuftay oo cid walba afka u geliyey oo jar walba ka tuuray, markii dambena halkan soo fadhiistay. Cali Guray baa la weliyaa wax laga saaraa, waayo waxaa la yidhi awrba awrka ka horeeyuu garqaadkiisa leeyahay. Marka Cali Guray dee noqday sumalow idasaag riyasaag, sumalow idasaag riyasaag.
Muxuu ku noqday markaa?
Dee mey meel daad ku qaadin, wuxuu qayliyo qayliyaba kadan u aamusay ilaa 92-kii buu qaylinayay. Marka waxaa weeya Jamaale inaanu samay dambe qaadaynin baan anigu aaminsanay, samay dambe, waayo meeshuu ka bilaabay oo dhani waxa weeye waa wada girgir iyo jirjir iyo qasab wixiisoo dhan.
Annagu ma hayno warkaas sheegaysiya dhaliishaad.
Waa dee annaga hayna, annaga haddaan hayn dee annaga haynaa, waanu arkayna dee waxaanu nahay dadka dee siyaasadda ka midka ahaa intay arkaya baan dee ahay. Waxaad u yeelataa gabadhii maxay ahayd, ma Farxiifiski? Horad Farxiifiski u yeedhay buu yidhi. Dee waxaad sheegaysa daayo maxkamadda iyo Farxiifiski u yeedhay buu ku yidhi dee. Marka waxa weeye Jamaal arrinkiisa cabatin buu ku dhammaado oo isugu hadhay wixii soo dhan waxay isugu hadheen cabatin. Waxaanad moodaa inuu cidduu uu dhex fadhiya ay tahay beel yaroo reer wacaysa dee dhex joogo oo uu ka cabanayo. Ilmaadeertu markay wada hadlayaan way kala cawdaan. Wuxuu yidhaahdaa, waxay yidhaahaan anigu ima jeedo qoladani, midge iyo walaalo midna looma garnaqo, something iyo dee ilmaadeer looma garnaqa baa layihi. Wuxuu ka odhanayaa miyaana waxaa ku siino, miyaana waxaa ku siino, miyaana waxaa ku tarino, miyaana waxaa ku tarino. Maanta ma dee wax tarkooda iyo kala madna sheegashadoodu ma dhamaadaan. Marka arrimahan uu ku jiray Jamaal Cali Xuseen ma wuxuu u bixinayey oo waxaan ku tarayey inuu siyaasi matalan ku noqdo oo uu ku soo baxo, mise wuxuu wax tarayey xaafadiisa iyo reerkiisa? Ilaa dadka iminka uu sheegaya o dhan waa wada Habara wale oo markaa dabeedna hadhow ku cawdo saasaa dee.
Dee wuxuu yidhi xitaa salaadiintii iga reebtay Muuse Biixi igumay soo noqon.
De maxay ka soo doonaan? Ii sheeg. Musabixi madaxweynu noqday dee, soo maaha? Waxaana la tartamaya xisbiyo kale oo reere leeyihiin iyaguna, kuwaasuu dee iska eegaya. Marka loo soo noqdo waagta dee xisbigii laga dhigay Maxamed Kaahin guddoomiyaha dee xaguu marka hore Maxamed Kaahin saaray? Meel buu geeyey, miyuu iska dhajinayey? Ma inuu jagada uu ku fadhiya Muuse, markuu Muuse ka dhamaystay isaguna uu fadhiistay abuu doonayey? No, maxaa runta la isugu sheegi waaye indhaa la isaga ridaya? Marka waxaan leedahay waa magagafac dee waxaad wadaa.
Iminka haddaynu taa ka gudubno, waxaa laleeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga xisbiga Waddana Ingiriiska ku sugan waa soo wajahan yihin. Si heesalaamaa loo soo dhaweynaya.
Yaa soo dhaweynaya marka?
Dee shacabka Somaliland badankooda taageersan xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhaweynaya.
Waa gartaa.
Adiguna waxaa lagugu soo taagay dee xisbiyada mucaaradka. Soo dhaweynta maad ka qayb qaadanay?
Dee horta yaa soo dhaweeye? Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay anigu ma Turkiga mise dee waa baashi meel lasoo taagay oo fureen oo laleeyahay fureen baa lasoo dhaweynayayo, halkan looga diyaar garoobayo oo hawla ay ka socdaan. Marka mala waa kaa khaldantay, oo fureen baa lasoo dhaweynayay mujaahidkii weynaa oo fureen, maxaanku dhahdaa, geesiga ahaa ee guusha badan keenay, ee dadka waxyaaba badan kasbaday. Ninkan iminka u hadla ururka la yidhaahdo muxuu ahaa, Falastiiniyiinta, Qasaam, afhayeenka Qasaam waxaa la yidhahda Cubayd, Aba Cubayd. Maanta waa ninka dunida loogu eegmada badan yahe, loogu jecel yahay. Marka Abu Cubayd baa soo socdaa, ninkii Abu Cubayd ee halkan ciidamada ku laayey, ee halkan alaabta ka gurtay, ee halkan baabuurta ka boobay, ee mujaahidka ahaa, soo maaha? Ee yidhaha bismillaahi, gabaarheedaan iska qabanayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu sideeddaa dillo, 11-kaa dillo. Waxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaanu dhiiggooda ismarmarino. Kuwaasaad ii sheegaysa dee kuwa waan arkaya sababa mooyi meel ahayde, meel baa dee ka arkayey oo fareen, soo maaha?
Anagu ma ogin dee oo fareenkan sheegaysa iska salolatee.
Xisbiyada mucaaradka baa la soo dhaweynaya baan ku niri.
Dee yaa imanaya baad igu tiri, mala waanan maqlayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan horta Ciradiyo ninkaasu haddaan Ilaahay ka baqo aan tay ku hadlo, ninkaas waa nin bini waa nin islaami weeye, waana nin dhowdhow weeye kow. Laakiin waxaad ku tirahdaa waxaa soo socdaa Xirsi iyo Buur Madow, soo ma hadde, iyo Cusmaan Cumar Dool iyo muxuu ahaa, iyo Baabulaahi iyo dadkaasaa soo socda miya? Dee ii sheeg, maxaad u aamusaysaa? Ila wadiga ila kuwaasaa soo socdeen. Huwan oo dhan, huwan laysku soo daray oo la doonayo inay ka abuuraan dalka gudihiisa jabhado kale sidii kuwii hore loo abuurayey, aadhe inay kuwan iscasilaan oo dee meesha iskaga tagaan bay ahayd. Way indhaadeg yihiin, aad bay iyo aad bay u indhaadeg yihiin.
Kuwa indha adag?
Dee kuwan aad leedahay way soo socdaane hoggaanka mucaaradka.
Maxay ku indha adag yihiin?
Waxay ku adag yihiin waa dembiilayaal qaran, waa gacan ku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglayaal weeye de.
Maxay geysteen?
Waxay geysteen ku gacan libax dadka ku laayay oo kuwa hantidii dowladda boobay. Ma indhaha la iska ridaysa adoo waxaan jirin baad sheegaysaa?
Intaad leedahay nimankan ha is casilaan, maxaad oran weydey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi meesha ha dhaafa?
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa lasoo doortay, ummad dhan ba dee muto soo dooratay. Haddii ay iscasilayaan oo ay ka tegayaan, uu ku hayn maayo meesha oo malihii fadhiya. Hadday matalan wax ka xumaadeenna, waa wax farsamo ayay uga xumaadeen, laakiin labadoodanu dee isku dembi maaha. Kuwan waxay abaabuleen jabhad kow, waxay dhabarka ka jabiyeen ciidamadii qaranka oo ay dhabarkoodii ka bilaabeen, dhabar jabin iyo xabad ka bilaabeen. Dad iscagayn kara dee maaha. Sabti dadka taageersan xisbiga iyo Waddani maaha. Anigu waxaan sheegaya Waddani taageersan waa dad wax ku doonaya xoog. Mar walba ay hadlayaan waxay ku doonayaan xoog. Dadka oo dhan way aflagaadeynaya. Habar Awal dee cod siin mayso oo way halkii kala taagaya, waad ogtaa. Habar Jeclay isugu dhawaayeen oo kuwa imika saxaafadda usoo fadhiistay ilaa iyo meel, ilaa meel walba usoo fadhiisteen, qurubka xaaraanta ka dhigeen, nacladaya. Marka waxuu yahan stilla mooyaan, dee waddo kale ma hayaan. Dee waaye.